Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijka maanta aniga daadahaynay sessionkan. Hadda waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo martida barnaamijka igala qaybgalaysa. Idinka inaad ila soo dhaweytaan ayaan idinka codsanayaa. Aada umahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qaybgasheen, waqtigana noo soo hurteen. Haddaan u gudagalno barnaamijka maanta aan ka hadlayno, saa hore u sheegnayba, ciwaankiisa waxaa waaye amniga dijitaalka ah ee wadajirka ah, gaar ahaan iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo privateka. Barnaamijkan waxa aan awoodda ku saaraynaa sessionkeena aan kaga hadli doonaa doorka uu leeyahay iskaashiga labada dhinac ee amniga dijitaalka, khaas ahaan anagoo awoodda saari doona wadaagista macluumaadka iyo qeexidda mas-uuliyaadka labada dhinac saaran, iyo sidoo kale jawaabista khataraha amniga ee internetka. Mar labaad waxaa soo dhaweynayaa martida barnaamijka igala soo qaybgalaysa. Aada u mahadsan yihiin. Martida haddaa mar kale kugu celiyo, waa marti aada u culusa idiin sheegnay oo ka socoto oo qeybaha kala duwan ee publica iyo privateka. Haddana haddaa aan barnaamijkeena bilaabano oo ku aadan isdhexgalka dijitaalka iyo amniga iskaashiga. Su-aasha koowaad ee barnaamijka aan ku furayo haddii aan bilaabo, waxaa weydiinayaa khuburada barnaamijka igala qaybgalaysa: marka laga eego khataraha cyberka maanta, maxay tahay sababta lagama maarmaanka u ah amniga dijitaalka ah marka loo eego mas-uuliyadda wadajirka ah ee saaran labada dhinac? Su-aashan waa su-aal u dhexeysa panelka oo dhan, maadaama tahay su-aasheena furitaanka. Haddaan ku bilaabo Injineer Cabdirasaaq oo ah la taliye sare ee ka socda Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Soo dhawo, injineer.
Waxaa ugu muhiimsan iskaashiga markay imaaneyso cyber security-ga ama dhacdooyinka ka dhaca, taasoo labada dhinac ay khuseeyaan. Waxaa ugu muhiimsanna wuxuu ka imaanayaa public sector iyo private sector. Waxaa ka dhexeeya inay iska kaashadaan. Tusaale ahaan, haddii ay dhacdo dhib loogu geystay shirkad ama hay'ada private ah, ama kaasoo ah faldambiyeed saameyn ku yeelanayo oona keenaya in oo qofkii la baaro, hay'adda waxaa door ka saara waxay tahay inay baarto forensic cyber threatskaas ay baarto, kabacdina tilaabooyinka sharciga uu qabo in ay marsiiso, taasoo ah procedure iyo habraac u degsan. Waxaa kale oo ayadana muhiim ah, so waxaa jirto qeyb u qaabilsan ka hortagga shilalka cyberka oo SOMCIRT la yiraahdo oo hadda shaqeysa, taasoo ficiladeeda ah inay ka hortagto dambiyada intay dhacan. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye iskaashiga public iyo private especially. Midna waa mid in laga hortago oo inaysan dhicin, ha noqoto in hay'adda diyaariso habraacyo, nidaamyo, sharciyo kuwaasoo xakameynaya si khaldan loo isticmaalay cyberka, oo ah nidaam badana uu ku base gareysan yahay dhaqaalaheenaba, taasoo ah kaabayaal kamid ah kaabayaasha muhiimka waddan kamid ah. Marka dowladda la-aanteed iyo private la-aanteed ma hirgeleyso in ay noqoto ka hortaga ama cyber security khatarihiisa in laga hortago ma suurtageleyso haddaysan la iska kaashin public iyo private-ka. Waana midda u dambeyso consequence ka imaada ama caqabadaha u dambeeya in sharciga la marsiiyo oo iyadoo hay'adaha dowladda la kaashanaya, taasoo oo u muhiimsan waxyaalaha publica. Midda kalena waa inay ayagana kale iska kaashan awareness-ka. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan u arkin khataraha ay suubinayeen ama waxyaalaha cyberka inay dambiye yihiin, taasoo consequencegooda keenayo. Koleytaba hadda milestone fiicana la gaaray. Waxaan isleeyahay waagii hore sharciyo ma jirin, laakiin hadda sharciyada baarlamaanku leeyahay, taasoo abuureysa mid in dadka ku xadgudbo la marsiiyo sharciga, taasoo keenaysa inay yaraadaan khataraha ka imaanayo, maadaama markii horesan qofka uusan ka baqayn, wax cabsi aysan ka hayn in la dacweeyo, maxkamad la geeyo ama la ciqaabo ama la ganaaxo intaba. Marka aan intaas oga baxaya.
Mahadsantahay, Injineer. Isla su-aashaasi waxaan hadda u gudbinaynaa Injineer Cabdifataax Maxamed Cali oo ah maareeyaha Bluecom. Fikirkiisa siduu hadda noo sheegay Injineer Cabdisaaq inay waxyaabo badan ku xeeran yihiin in la iskaashado, sida inaan wacyigelin sameeyo, inaan khataro imaan kara laga hortago iyo waxyaabo badan oo kale.
Marka waxaan soo dhaweyneynaa Injineer Cabdifitaax iyo ra'yigiisa.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee panelkan oo maaragtay runtii maalintiisii koowaad halkan nooga bilowday. Sida walaashii Farax idiin sheegtay, magacayga Injineer Cabdifitaax Maxamed waaye. Waxaan ahay maareeyaha shirkadda Blucom. Blucom waa shirkad technology oo bixisa adeega internetka, kana mid ah Dahabshiil Group. Panelkan waxaan ku matalayaa as a private sector ayaan ku matalayaa. Dabcan NCA iga horreysay oo maarata commentigeeda waa maqasheen. Runtii waan bogaadinayaa runtii NCA da sanadkii saddexaad commitmentigan ay u qaadatay inay forumkan oo cyber maaragtay, maxaan ku idhahdaa, cyber security forumkan oo waddanka runtii topic oo hadda aad uu runtii ugu baahnaa ah oo sanadkii saddexaad ay joogteeyeen, runtii waa ku ammaanayaa. Runtii waxaad dareemaysaa inta badan madalaha digitalka mararka qaar waa kasoo qayb galaa ee halkan ka dhaca. Xitaa audiencega waxaad moodaa inay kor usoo kacday maaragtay rabitaanka ay rabaan arrimahan digitalizationka iyo cyber security waxyaabahaas. Qodobkan waa qodobka ugu xasaasisan waaye, sababtoo ah waad ogtihiin waddankeena inta badan wuxuu aaday waa digital waaye. Marka maadaama waxaan aan digital ka dhignay oo aan software ka dhignay, threatka ugu weyn oo aan wajahayna maanta physical maaragtay security ma ahan, laakiin waa software security waaye. Marka haddii aanan sidaan oo kale inta loo yimaado aanan doodo laga samaynin, shuruuc dowladda dhankeeda aysan ka samaynin, private sectorskii aqoontii ay lahaayeen aysan maaragtay ka hadlin, dowladdii aysan ka hadlin, publicgii, dadkii kale ra'yigii maaragtay, hadda idinka laftirkiina su-aalaha idin furnaan doon, waxyaabahaas dhan haddaan isku keenin, runtii lama gaari karo meesha loo socdo. Marka su-aasha haddaan usoo laabto, mas-uuliyadda markaa oo private sectorkii dowladda ka saaran xagga maaragtay cyber threatka ama khataraha amniga, tusaale haddaan soo qaadano, private sectorska waxay maamulaan waxyaalo badan oo very important ah, ay ka mid tahay bangiyadii. Maanta tusaale ahaan haddii bank uu ka dhaco ama financial crisis hadduu waddanka ka dhaco, dee dabcan cidda ay saameynayso waa shacabkii isticmaalayay waaye. Laakiin dowladdii ma ka madax bannaan tahay? Waa maya. At the end of the day mas-uuliyaddaas cidda qaadayso waa dowladdii waaye. Marka that's very maaragtay important, maaragtay waa qayb ka mid ah tusaalooyinka muhiimka ah. Sidoo kale telecom sectorkii oo kale waxaa ku xoogan oo hadda maanta gacanta ku haya waa private sectorka gacanta ku haya. Waxyaalo badan oo maanta oo isbitaaladii ay ka mid tahay, xogo fara badan oo waxaa jira oo dhanka private sector ku maqnaa jira. Marka xogahaasi haddii ay wax ku yimaadaan, waxay saameyn ku leedahay dhankii dowladda way ku leedahay, dhankii privateka iyo shacabkiina way ku yeelanaysaa. Waxaa taa la mid ah dhanka dowladdana waxaa nooga maqan waxyaalo badan oo runtii muhiim ah oo ay ka mid tahay xogaha shirkadaha oo annaga aan sida joogtada ugu dirno dowladda. Haddii maanta oo maaragtay information breach hadduu ku dhaco dowladda oo xogihii annaga noo qarsoonaa ee businesska aan ku run garaynaynay ay maaragtay haddii la helo oo maanta oo la leak gareeyo, annaga dee caqabaday nagu tahay. Marka naftirkeena muhiimay noo tahay inaan dhanka dowladdana maaragtay khatarahaas ay aan maaragtay mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad wadareed waaye. Waxaa kaloo qaybka hadda saad ogtihiin bangiyado dhan waa la isku xiray. Waxaa la sameeyey maaragtay Somali Payment Switch ama SPS aa la sameeyey. Marka taas micnaheedu waxaa waaye bangiyadii waxay maaragtay vulnerable u yihiin in hal mar maaragtay uu breach ku imaan karo ama ay khatar ku imaan karto. Marka haddii aanan taa naftirkeeda aysan private sectorki aysan kala shaqeynin dhanka dowladda ama dowladda dhankeeda aysan xoog ka saarin. Marka su-aasha hadda dulucdeeda waxaa waaye labada dhinacba maaragtay mas-uuliyad wadareed ayaa maaragtay jirta oo u baahan labada dhinacba inay maaragtay iska kaashadaan, maadaama xogtii labada dhinacba ay jirto, qayb keliya aysan gacanta ku haynin. Marka su-aashaas waxaan u malaynayaa intaas inaan ku asiibin.
Waa mahadsan tahay, Injineer Ustaad. Saaka dhawaadisayba private waa meesha ugu badan ee xogta ay taalo oo lagu hayo oo khataraha ugu badanna ay ka yimaadaan. Marka aada ugu mahadsan tahay. Haddaa isla su-aashaas usii gudbiyo Doctor Maxamuud Cabdulaahi oo ah taliye sare xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda, ahna bare sare ee Jaamacadda Muqdisho. Kusoo dhawow, doctor.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam. Qof kastoo halkan fadhiya mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiya aan ku salaamayaa. Su-aasha ah sidee isu kaashan karaan dowladda iyo private sectorka, isagana kaashan karaan cyber security-ga, waa su-aal aada muhim muhim jiddan ah. Cyber security-gu dimensionska uu leeyahay wuxuu ka kooban yahay siyaasad, dad, habraacyo iyo technological tools uu ka kooban yahay. Saddex afartaa qaybood ee dimensionkaas uu ka kooban yahay wuxuu u baahan yahay dadaal wadareed lagu wada ilaaliyo u baahan yahay. Si saas loo sameeyo, rolesku way kala duwan yihiin. Dhammaan digital infrastructure-ka Dalka waxaa gacanta ku haya, hadday isgaarsiin ahaan lahayd, hadday financial institutions ahaan lahayd, haddii, maxaa la yidhaahdaa, ahaan lahayd xogta kale ee ama health information ama educational information ah, waxaa gacanta ku haya inta badan private gacanta ku haya. So dowladda doorkeedu waxa weeyaan coordination iyo isku duwidda guud, dejinta siyaasadaha, habraacyada, xeerarka. Cyberka wuxuu dabcan uu leeyahay xeerar aada u fara badan. Xeerarka waxaa ka mid a, tusaale ahaan, Computer Crime Act oo kale ka mid a, waxaa ka mid a Data Protection Act ah ka mid a, oo dabcan hadda authority regulatory ah loo sameeyey. Intaan ka warqabo, dowladda Soomaaliya waxay samaysay oo ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, uu magacaabay guddi la yidhaahdo National Cyber Security Coordination Committee ayuu magacaabay. So qeyb ka mid a marka laba platform in la sameeyo ayaa qorshuhu yahay: platform heer technical ah oo, maxaa la yidhahdaa, working group private sectorka iyo publicuba uu ku wada jiro, iyo heer policy level ah oo, maxaa la yidhaahdaa, heer ministerial ah. Habkaas ayaa maaragtay hadda socda. Iskaashiga cyber security-gu waa mas-uuliyad wadareed, waa amnigii qaranka, waa amnigii dhaqaalaha, waa amniga society-ga iyo bulshada oo dhan waaye. Sidaas daraaddeed ka wada shaqayntiisa iyo synergized efforts in la wada helo oo la isu keeno waa wax muqadasa waaye, wayna bilaabatay. Waxaa ogtihiin dowladda Soomaaliya markay mishaaraadka bixinayso waxay isticmaashaa bangiyada private-ka isticmaashaa. So already digital integration private iyo public wuu socdaa. Markii security-ga loo yimaadana, hal pool, hal barkad aan dhahay aan Soomaaliyayo, hal barkad oo cloud la yidhaahdo ayaa la wada isticmaalaa. Cloudkaasaa lagu wada dabaashaa xogta. Marka ugu dambeysa, tusaale, qofka marka uu computer isticmaalayo wuxuu sii marayaa ilaa afar jaranjaro isticmaalaya. Jaranjarada koowaad waxa weeyaan userkii inuu yahay oo xogtii gelinayo. Jaranjarada labaad waxa weeyaan work station xaafadiisa yaalla ama shirkadiisa yaalla inay datadaas tagto. Jaranjarada saddexaad waxa weeyaan network oo, maxaa la yidhahdaa, internet inuu ku xirmo. Jaranjarada afraad waxa weeyaan inuu application server yaalla datada usoo qaadi doona inuu, maxaa la yidhahdaa, kusii xirmo. Ugu dambeyntana uu datadii meesha ay ku jirtay oo data repositoryga, central data repository-gii la wada wadaagayay oo xogta ku wada jirtay in la tago. Arrintaas iyada ah marka qof kastoo halkan fadhiya maalin kasta ama, maxaa la yidhahdaa, xilli kasta wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo, wuxuu galaa heshiis oo xagga security-ga, xagga, maxaa la yidhahdaa, uu galaa oo cyber security-ga. Waxaa jira wax la yidhaahdo click wrap, shrink wrap iyo browse wrap. Click wrap iyo shrink wrap iyo browse wrap waxa weeyaan heshiisyada aad maalin kasta gashaan oo ah inaad ama wax subscribe garaysaan ama aad sign up samaysaan ama, maxaa la yidhaahdaaye, aad terms conditions aad agree garaysaan oo aad accept garaysaan markaa rabtaan ama book inaad la soo degtaan ama aad, maxaa la yidhahdaaye, wax uun aad internet ka samaysaan. So waa lagu wada jiraa, poolka waa lagu wada jiraa. So iskaashigaasu waa iskaashi responsibilitygiisa leh. Dowladduna waxay dabcan mandatekeeda waxa weeyaan coordinationka iyo isku duwidda guud, dejinta xeerarka. Private sectorkana waxaa laga rabaa inay iyagaa haya know howgii, iyagaa yaqaana. So waxa iyaga ku wajahan waxa weeyaan farsamadii, ogaanshihii, haddii isina yani hadduu shil dhaco, ogaanshaha iyo soo tabinta iyo ayaa laga rabaa. So waa mutual responsibility labada dhinacba udhaxaysa, waana mas-uuliyad wadareed taabanaysa amniga qaranka, amniga dhaqaalaha iyo amniga bulshada intaba. Waa masantahay.
Aada u mahadsan yahay Doctor Maxamed oo ka dhawaajiyay dhinacyo badan oo ay muhiim u tahay iskaashiga labada dhinac ee dowladda iyo privateka, taasoo uu tusaale uga cajiibsan uu ku tilmaamay inay tahay hal pool aan ku wada jirno. Taas waxay muujinaysaa inaan iskaashiga laga maarmin ay tahay mid aada u muhiima. Aada u mahadsan yahay. Iyo haddana isla su-aashaas waxaan siinayaa Injineer Sek Ismaaciil oo ah khabiir dhanka kaabayaasha iyo dijitaalka ah oo wasaaradda boos isgaarsiinta iyo teknolojiyada. Soo dhawow, injineer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waa salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Forumka sanadka saddexaad iyo aadna waxaan u bogaadinayaa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Facaweyn ee Muqdisho oo sanadkan ah organizerska shirkan saddexaad ee cyber security forumka. Haddaan usoo laabto su-aashaada, cyber security-ga sidiisa banaanba marka laga hadlayo waa horta waa collective responsibility. Cid kaligeed wax xalli kartana ma lahan, cid kaligeed wax ka dhacayna ka daba tegi kartana ma jirto. Marka laga tago privateka, kumaba sii jirtaba Soomaaliya oo dhammaan infrastructure-ka dalka marka la fiiriyo dhammaan uu yahay owned by private companies, hadday tahay from the telecom sectorka ilaa iyo ISP sectorka ilaa iyo connectivitieska iyo dhammaan last mile connectivity-ga dhan inay yihiin private sectorka kuwa ugu xooga badan ee establish gareeyey dhammaan infrastructure-kaas. Roolka laakiin waxaa kala duwanaa karo roolalka iyo maxaa la yidhaahdaa ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Isgaarsiinta, for the last 3 years waxaa laga shaqeynaya waxay ahaayeen shuruucda, diyaarinta shuruucda, siyaasadaha iyo istaraatiijiyooyinka, sida hadda uu garyaqaan ku sheegay. Hadda shuruuc badan ayaa waxay hortaalaa, sharciga cyber security lawga iyo cyber crime lawga waxay horyaalaan oo hagayo hagana u ah dhammaan incidentskan iyo dhacdooyinkan dhaco, hadday tahay mid sharci oo maxaa la yidhaha governance iyo hadday tahay mid ciqaaba baarlamaanka Soomaaliya. Sababta intaas loo sameynayana waxay ahayd oo looga talagelinaya privateka oo qeyb ay uga haayeen designka iyo stakeholderskana in ay shaqadani tahay shaqo collective ah oo dhammaan laga rabo public iyo private labadaba inay wadaagaan. Injineerka wuxuu ka dhawaajiyey in hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ay sameyso CERT, which is very good, public maxaa la yidhahdaa ishak sectorial CERT, waana qaybta hadda la rabo inay at least ka jawaabto incidenceska, ka falceliso dhacdooyinka ka dhaco dailyga ah, ayadoo markaas ay privatekuna ay qeyb ka yihiin, dowladduna ay u tahay arrin aada u wanaagsan. Marka overall waxa muhiim ah waxaa waaye roolka annaga ma u diyaarsannahay? Regulatory frameworkska ma diyaarsan yahay? Yes, we are in a good shape. Ma u diyaarsannahay inaan wada shaqeyno? Waa kana waxyaabaha hadda maanta ka dhacaya inta uu loo balamiyey forumkan, wada shaqeynta ay usoo wada abaabuleen akaademiyada iyo dowladaba ay usoo wada abaabuleen this kind of conference, waxaa waaye in ay shaqadan tahay collective responsibility loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo xal u helista iyo ka hortagga dhibaatada, because of Soomaaliya waxaa laga yaabaa maanta inaanan war badan laga haynin, laakiin markaa fiirisid dhacdooyinka East Africa ka dhacay last couple of years, 2024, 2025, East Africada fraud badan oo waxaa ka dhacay oo internetka ku qaabilsan, sida hadday tahay Ethiopia, Kenya, annaga naftirkeenana saameysay. Dhacdooyinkaas marka dhacayo waxay ay daliil u yihiin in loo baahan yahay collective responsibility oo labada dhinac ah oo laga wada shaqeyn karo si looga hortegi lahay, oo haddii aan la iskaashan hadda CERTiska waxay noqdeen global, marka laga soo imaado regional, regionalkii kasii tegayaan waxay noqonayaan sectorial oo private iyo public meesha ugu hooseysa iska wada shaqeyn karaan, kadib regionalka, because of haddii aan la iska wada shaqeynin oo aan cyber security-ga sidiisaba qofna computer intuu hor fadhiisto xog ma helayo haddii uusan heli karin IP-gan la propagate gareynayo inta ka dhacayo, haddii uusan heli karin waddanka uu ka imaanayo cooperation hadduusan ka haysan. So waxna kama caawin karo qofkaasna, kama hortegi karo, asigana wax ma ku dari karo. Marka waa wax wada tixan ilaa iyo global ilaa iyo meesha ugu hooseyso oo ah private and public oo markaas dowlad ahaan quseeyo ama wadan ahaan quseeyo. Kadib haddana magaalooyin iyo tuulooyina loo sii aadaa. Maanta Soomaaliya way faafaysaa connectivity. Anaga ka shaqeynaynaa hadda wasaaradda waxaan rabnaa internet inaan gaarsiino meelo uusan internet ku gaarin. Soomaaliya inta badan first mileka iyo last mileka dadku fiiriyaan, laakiin middle mileka dhan ma jiro oo wadanka connectivity ku qaybsan ma laha. Marka la fiiriyo meelaha gatewayska oo CLSka ay yaalaan, magaalooyinka waaweyn internet fiican ay haystaan, laakiin 30 kilometer magaaladaas kadib internet ma yaalo, ama waxaa yaalo internet 2G, 3G ay soo marayaan. Marka gaaristaas waxaa la socoto khataro, khatarahaasna waxaa la soco waxay u baahan yihiin cooperation between the private iyo public labadaba. Waa mahadsan tahay, intaas kusoo kooba.
Aada mahadsan yahay Injineer Sheekh Ismaaciil. Wuxuu ka dhawaajiyey waa waxyaabaha ugu badan u baahan yahay amniga dijitaalka waxaa waaye inaan shuruuco la helo. Shuruucahaasna iskaashiga qeybay ka yihiin in laga talageliyo privatekii, publiciina sidoo kale ay dardargeliyaan shuruucahaas. Sidoo kale markasta oo xawaaraha internet oo uu sii dheeraado oo uu gaaro waddanka oo dhan, waxaa sii badanaysa amniga khatarta uu leeyahay.
Sidaas darteed iskaashigan wuxuu ku xiran yahay inaan kaga sii hortagno, aan kasii gaashaamano. Aada u mahadsan yihiin dhammaantood. Hadda su-aasha xigta waxaan weydiinayaa Injineer Cabdirasaaq Maxamed Cali oo ah la taliyaha sharciga ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Injineere, haddii weeraro cyber ah ay keenaan khasaaro ballaaran, sidee loo qeexi karaa mas-uuliyaddaasi sharci ahaan marka laga eego dhanka Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka?
Dabcan hadday weerar imaadaan ama khataro, waa arrin oo markaas dembi ah. Waxaa ka dhalan kara khasaara ka dhalan karo, waxaa kaloo ka dhalan karo data iyo xog dhuntay ayadaba ama systemo la joojiyey oo shaqeynayo hakadkooda dhibaato keena ama cilada keenay. Waxaa uun ka dhalanaya faldambiyeedyo iyo in qofkii la baaro sababta u dhacday, anda markii la baaro dacwad lagu soo ogo. Dabcan wax hadda ugu muhiimsan oo u diyaarsan waxaa ka mid ah sharciga dambiyada cyberka oo weli la ansixinin. Waxaa kaloo jira asagana sharciga cyber security-ga oo asagana oo meelmarintiisa waxaa u dhiman baarlamaanka inay dhammeeyaan. Laakiin sida normal processku yahay, qofkii lagu helo dambiyada uu la mid yahay qofka koleeto. Waxaan filayaa qofka caadiga dembina waa mid qofku caadi u galo oo toos physically uu la taaban karo, midna waa midka internetka ka gala ama cyberka. Taasna consequencegiisa noocuu yahay, hadduu waxadoo kaleeto ama xeeladaystay, waxay noqonaysaa ayadana in oo lasoo ogo. Laakiin hay'adda waxay door u leedahay forensic oo cyberka la xiriira security-ga inay suubiyaan se wuxuu dhaceen baari xogagii ayna la wadaagaan markaas hay'adaha khuseeyaan oo hay'adaha yacni sida xeer ilaalinta, booliiska, maxkamadaha, ay kuwaas oo ayagana tilaabadooda ka gudanaya waajibkaga aadan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay mar walbaba fal walbaba oo keena in qofka lagu xadgudbo, ama ha ahaado qof oo ah person ama legal person oo shirkad ah oo lagu xadgudbo, ama another institution kale oo lagu xadgudbo, ayada waxaa ka dhalanaya waajibaad. Waajibaadkaasna waxaa umaleynaya in sharciga la marin doono. Dhanka kale, hay'adda isgaarsiinta I think waxay u diyaarinaysaa wixii hadda ka dambeeyo habraacyo iyo nidaamyo qaababkii loo fulin lahay cyber dhacdooyin ka dhaca iyo shilal ka dhaca cyberka, kaasoo lahaan doono qaababkii iyo habeecadii lama lahay ayay diyaarinaysaa. Marka waxaan filayaa sanadka soo socda inuu noqon doono sanadka ugu muhiimsanaay oo cyberka arrimihiisa wax laga qaban karo, hadday noqoto ka falcelintooda iyo ka hortagooda iyo markuu dhaca kabacdi incident tallaabooyinka la qaadi lahay oo tallaabooyin sharci iyo processyada la mari lahay. Marka aniga intaas ooga baxaya markaa mas.
Waa mahadsantahay, injineer. Tan waxay muujinaysaa inay meesha ka saarayso dadkii dembiyada iska geli jiray oo qof akoonkiisa iska jabsan jiray mise qof xuquuqdiisa ku xadgudbi jiray. Marar badan waxaa iska dhacda inaa qof asagoo dulmiina kaa gelin aa iska soo caydid mise akoonkiisa intaa iska qaadatid waxyaabo uusan raalli ka haysanaysid. Marka shuruucdaasi taas ayay meesha ka saaraysaa, waana mid dalku uu u baahan yahay. Aada u mahadsan tahay ukante. Sidoo kale su-aashan waxaan weydiinayaa Doctor Maxamuud Sheekh Cabdulaahi. Doctore, maxay tahay doorka hogaamineed ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ee isku duwidda isgaarsiinta amniga dijitaalka ah? Mar dhaweyd waxaa ka dhawaajisay inuu jiro guddi uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay. Marka waa maxay doorkii uu xafiiska ku leeyahay hawshaas? Kusoo dhawo.
Mar kale waa mahadsan tahay, Ifraax. Haddaan su-aasha toos u guda galo, ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray dikreeto uu ku magacaabayo guddiga qaran ee cyber amniga cyberka ayuu soo saaray. Guddigaas waxaa madax u ah wasiirka maanta nala joogay, wasiir Maxamed Soomaali ayaa maaragtay ayaa guddoomiye u ah. Marka waxaa la sameeyey laba heer oo kala duwan oo ah heer ministerial ah iyo heer technical ah. Heerka technicalka ah waa working group ay ku wada jiraan saraakiisha dowladda oo agaasimayaal u badan, agaasimayaal guud u badan, iyo private sectorka oo dabcan maxaa la yidhaahdaaye dad mudanayaal matalaya ama qeybaha aqoonta ha ka socdeen Ama qeybaha, maxaa la yidhahdaaye, maaliyadda iyo financial institutionka ka socdeen meelo kala duwan iyo dabcan, maxaa la yidhahdaa, civil society-ga intaba way ku jiraan. So heerkaas technicalka ah ayaa wuxuu kulminayaa dhammaan qeybaha kala duwan oo wuxuuna u shaqeynayaa qaab public private partnership ah oo cyber guud ahaan waxyaabaha oo dorasku uu yahay waxaa weeyaan digital transformation ayaa maaragtay lagu jiraa. So Soomaaliya waxay noqotay digital society. Tusaale, Soomaaliya waa yani currency u gaara ma isticmaasho, waa wadamada ugu horeeya marka la fiiriyo digital moneyga ama electronic payment systemska la isticmaalo. So maadaama ay sidaas tahay oo dhaqaalihii oo dhan uu digitalized noqday, waxaa lagu khasbanaaday digital economic transformation. Wuxuu ku jiraa xitaa, maxaa la yidhahdaa, national transformation plan ajandihiisa iyo qeybihiisa kala duwan buu qeyb ka yahay. So dowladdu already way waxay qaaday tallaabooyinkaas noocaas ku sugan. Tusaale, sidoo kale shuruucda cyber security-ga, sharciyo badan baa ayaa golaha wasiirada maray oo siyaasadda cyber security way soo mar, istaraatiijiyadda cyber security way soo martay. Maxaa la yidhaahdaye, waxyaabo badan oo kala duwan oo shuruuc ah oo xad baarlamaanka yaala. Waxaa jira marka information gap yar oo u dhexeeya dowladda iyo privateka u dhexeeya. Dadaal fara badan oo dowladda wadana wuu jira, dadaal fara badan oo private sectorka xaggiisa ka jirana wuu jira. So wuxuu u baahan yahay dadaalkaas marka in la synergize gareeyo oo la isku xiro oo dabcan, maxaa la yidhahdaa, aada looga shaqeeyo. Sharciga marka la rabo in golaha wasiirada la geeyo, intaan la geenin ka hor waxaa la mariyaa waxa la yidhahdaa validation. Validationkaas waxaa kasoo qeyb gala dhammaan stakeholderska kala duwan ee ku shaqada leh. Marka ayagaa validation ku sameeya, markii la validate gareeyo kadib ayaa, maxaa la yidhahdaa, uu u gudbaa golaha wasiirada ayuu u gudbaa, deetana wuxuu u gudbaa, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka iyo madaxweynaha. So waxaa muhiima marka wada shaqeyntaas labada dhinac, maadaama tiimka asxaabteeda ay sheegeen in cyber security-gu uu collective responsibility yahay, ka wada shaqeyntiisuna waa collective responsibility waay. Marka intaasaa kusoo gebagabi lahaa. Mahadsanta.
Waa mahadsantahay, injineer. Waxay muujinaysaa inay meesha ka saarayso dadkii dembiyada iska geli jiray oo qof akoonkiisa ka tirsan jiray mise qof xuquuqdiisa ku xadgudbi jiray. Marar badan waxaa iska dhacda inaa qof asagoo dulmina kaa gelin aa iska soo caydid mise akoonkiisa intaa iska qaadatid waxyaabo uusan raalli ka haysanaysid. Marka shuruucdaasi taas ayay meesha ka saaraysaa, waana mid dalku uu u baahan yahay. Aada u mahadsan tahay ukante. Sidoo kale su-aashan waxaan weydiinayaa Doctor Maxamuud Sheekh Cabdulaahi. Doctore, maxay tahay doorka hogaamineed ee xafiiska ra'iisul wasaare?
Walaashay Ifrax, aad aa u mahadsan tahay. Runtii caqabadaha maaragtay ugu waaweyn ee dowladda iyo private sectorka markaan tusaale ahaan aan sheegno, saa ka war haysaan, horta waddankeena Soomaaliya burbur ayuu kasoo kabanayay oo waxaa burburay maaragtay waxyaalo fara badan oo runtii oo waddanka oo halbowlo u ahaa. Dowladihii maaragtay hadda burburkaas inta laga soo kabanayay ka shaqaynayay waxay aad runtii ugu mashquulsanaayeen waxyaalo fara badan oo maaragtay u baahnaa in la dhiso waddanka xaggiisa ah. Intaas oo ay dowladuhu ay mashquulsanaayeen, dunidana waxay waday horumar oo dhanka technology-ga ah. Waddankana dabcan waxaa ka dhashay intaas oo lagu jiray maaragtay 30 sano lasoo dhaafay, waxaa abuurmayay shirkado fara badan oo private sectors abuurmayay oo runtii markaas dowladdii oo runtii howlo kale ku mashquulsan aynan ka helin maaragtay garab badan oo maaragtay xagga dhismaha ee digitalka ha noqdo ama technology waxyaaba laga shaqeynaya. Tii marka waxay keentay private sectorkii in ay aad ay uga dheereeyeen dhanka dowladda arrimahan maaragtay technology-ga iyo horumaradan dunida ay maaragtay sameynayeen. Marka taasaa horta caqabadaha u waaweyn isla jaanqaadka ee private sectorka iyo dowladda gapka horta yimi halkaasuu maaragtay ka jiray. Laakiin runtii hadda dowladda waa la socotaan oo dadaalo badanna way wadaa oo runtii private sectorkana aaday noola shaqeysaa. Waxaa ugu muhiimsan hadda waxa ama cyber security marka laga hadlaayo, waxa la ilaalinayo waa xog waay. Xogtana hadda waxaaba actiga la meelmariyey ee maaragtay 2023-kii, DPA ama Data Protection Authority, waa la socotaan.
Oo maaragtay ay specifically ay qusayso inay maaragtay datada, data privacy iyo sida ay bangiyada, isbitaalada, private sectorska, anywhere, telecomkii, ISP-gii ay u handle garaynayaan datada, ama whether private or xitaa publicgii, qaabka informationka ay u handle garaynayaan ay responsible ka ahayd inay maaragtay kala shaqeeyaan. Connectionkii aa maqnaa. Tusaalahaan hadda DPA waxaa jiro qayb xafiis la yidhaahdo DPO waa jiro, ama data protection office, oo qaabilsan inuu si joogto ah inspection ugu sameeyo ama uu la joogo shirkadaha iyo dadka maaragtay datada ka shaqeeya. DPO ama data protection officer aa jiro oo la rabo inay soo magacaabaan oo maaragtay anaga si joogtaha noola shaqeyn doono, hadday noqon lahayd maaragtay waxyaaba incidentska imaanaya, shuruucda DPA la meel mariyey, inta saacadood ee loogu talagalay in maaragtay loogu gudbiyo, connectionkii dowla u dhexeeyey maaragtay hay-adda iyo xagga maaragtay datada inuu ka shaqeeyo loo baahan yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan caqabadaha runtii jiray ahaayeen, laakiin hadda waxaa muuqata ififaalo badanaa muuqata. Waddankana hadda inta aan maaragtay burburkaas aan ku jirnay, shirkadaha waxay sameeyeen dadaal badan. Waxay leeyihiin maaragtay systemyo oo xagga security-ga maaragtay runtii aad uga taxadar, sababtoo waxay qaadeen mas-uuliyad ah financial iyo information ay qaadeen. Oo maanta waad ogtihiin waddankeenna marna maaragtay si public ah looma sheegin in maaragtay financially la jabsaday oo xoga noocaasa maydan arkin. Taas waxay ku timid dadaal systemyada isticmaalayaan maaragtay private sectorskii iyo dadkii ka shaqaynayay oo ay aqoontoodii sare u qaadeen. Hadda marka marxalad waxaa la taagan yahay dowladdiina ay soo maaragtay soo kobacday oo ay runtii shuruucdiina ay dardar geliyeen, oo shuruuc badan hadda la pass gareeyay, qaarna hadda ay miiska saaran yihiin. Sidoo kalena CERT team oo hadhow response maaragtay samayn doona haddii incident u yimaadana way diyaariyeen. Marka waxaa loo baahan yahay keliya maaragtay si collective ah in looga wada shaqeeyo, prevention maaragtay plans in la sameeyo, habraacyaa jiro, response haddii in case wax yimaadaan in la diyaariyo, aqoontii sare loo wada qaado, meel la isugu yimaado, markaana maaragtay ay maxaan ku yidhahdaa caqabadaha jira meesha uga baxaan. Marka aad waa mahadsan, Ibrahim.
Waa mahadsan tahay, engineer. Taas waxay muuqataa inay jirto caqabado weyn oo ah dhanka weli iskaashiga ah. Isla su-aashan waxaan jeclaan lahaa in aragtiisa ku daro Doctor Badrudiin, maadaama uu sidoo kale ka tirsan yahay privateka oo uu yahay bara sare ee Jaamacadda Muqdisho, ahna dhanka postgraduate. Doctor, soo dhawo.
Waa mahadsantahay, Ifraax. Dabcan tiknolojiyada there is always waxaa jira wax la yidhaahdo there is always space for improvement. So tiknolojiyadu waa dynamic, qaabka isu bedelaysana waa dynamic waaye. Maadaama ay sidaas tahay, waxay u baahan tahay security policy and procedures cusub mar kasta in la keenay u baahan tahay. Saaxiibkay siduu sheegay, weli lama shaacinin xaaditho ballaaran oo institutionadeena privateka ku dhacday. Inta badanna khataruhu meelahay ka yimaadaan waxa weeyaan waxaa la compromise gareeyaa qof ka mid a dadka shaqada haya. Tusaale, waxaa laga yaabaa in millions of dollars ay u dhunto badhan check box meel laga qaaday, check box saas ahaa oo laga qaaday ayaa waxaa laga yaabaa inuu check boxkaas uu hortaagnaa in la siiyo qof privilege aan lahayn. Marka markii laga qaado, inuu privilegekii qofkaas uu helo, kadibna access uu helo, access controlkiina meeshaas uu ku baxaa suuragal ah. Si marka taas looga baaqsado, siduu sheegay, waxay u baahan tahay wacyigelin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, maxaa la yidhaahdayey, in sare loo qaado aqoontay u baahan tahay. Waxaa jira kambaniyaasha markii waxay isticmaalaan, maxaa la yidhaahdaye, workstationay isticmaalaan oo datada ay ku aruuriyaan. So khatar kasta oo timaada, waxyaabaha looga hortegi karo inta badan xoggaa la ilaalinayaa. So waa khasab backup inuu jiro had iyo jeer. Waa in backupku had iyo jeer yani daatada maalin kasta lagu shaqeeyo backupkeeda inuu yaalo ayaa maaragtay ay aada u badan tahay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo ransomware iyo malware. Ransomware waxa weeyaan ransom waa madax furasho, soo maahan? Waa software madax furasho ah. Isagaaba wuxuu sameynayaa qofkii inuu, maxaa la yidhahdaa, xogtii ka qaado, Deetana uu weydiiyo ransom, inuu weydiiyaa suuragal ah. So marka had iyo jeer waxaan aragnaa websiteyo interfaceyo fiican leh. Waxaan aragnaa pop up windows suuragelina ku shaxaadaya oo ku dhahaya waxaa meeshaa geli, waxaasaa geli, waxaa meeshaa geli, waxaa geli, oo inaad xog geliso maanta dhan kugu, maxaa la yidhahdaaye, kugu shukaaminaya aan arkaa. So marka maadaama ay saas tahay oo wixii ay yihiin, annaga markii aan dhigayna programmingka, waxaan bari jirnay dadka wax la yidhaahdo syntax iyo semantics aan bari jirnay wax la yidhaahdo. Tusaale ahaan kow kow from scratch laga soo bilaabo, laakiin maanta waa drag and drop waaye. Maxaa waa click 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 waaye wax kastaba. Marka waxay u baahan tahay marka wacyigelin fara badan iyo aqoonta kor loo qaado. Haddii intaa la helo, dadka ehel u ahana loo dhiiba hawsha, waxaan malaynayaa khataraha waa laga baaqsan karaa. Waa mahadsantay.
Mahadsan yahay Doctor Ismaaciil. Soo sheegay waxa waaye khataro badan waxaa keena oo malaayiin doolar ay ku dhintaan mistake ay sameeyaan shaqaalaha, configuration ay sameynayaan. Marka taasna waxay tusaysaa inay wax kasta click ay noqdeen, si aan uga taxadarno. Hadda waxaan su-aashaan weydiinayaa Engineer Sek Ismaaciil: maxay tahay wasaaraddu, maxaa wasaaradda uga qabsoomay ama qorshaheeda dhisida hanaanka rasmiga ah ee iskaashiga dowladda iyo dhinaca privateka marka loo eego khataraha cyberka iyo sida loo wadaagayo jawaabaha weerarka imaan kara?
Waa mahadsan tahay, Ifrax. Horta intaan cyberka la soo gaarin, wasaaraddu waxay last couple of months ka shaqeynaysay helidda hanaan public private partnership oo digital infrastructure-ka ah, taasoo u gogol xaari karto in la helo hanaan wada shaqeyn oo cyber security-ga iyo dhammaan digital infrastructure-ka dalka wixii khuseeya ah. Taas macnaheedu waxay tahay in effortigan oo, maxaa la yidhaahdaa, ama dowladdu keliya ay riixayso ama privateku keligood, shirkad walba ay gooni u riixayso, in laga gudbo, ay naqdaan wax dowladda iyo privateku ay ku wada shaqeyn karaan oo la abuuro jawi saaxiibtinimo. Waagii hore marka dowlad la arko, saaxiibka Cabdifataax raali ha iga noqdo, privateku dowladda ma jecleen dowladda inay soo korto. Laakiin hadda privateka iyo dowladdaba waxay arkeen labadooda oo wada xooggan in ay wada shaqeyn karaan, wax badanna ay deliver garayn karaan, oo qof kaliya aysan waxba sameynin. Dowladdu hadday shuruuc soo saartay, hadday siyaasado soo saartay, istaraatiijiyin framework, regulatory framework hadday dhistay, fi nihaaya fulintiisa iyo qaabeyntiisa iyo ku shaqeyntiisa privatekay dhex taalla. Infrastructure maanta dowladda u dhisan oo ama ay dhihi karto infrastructure-kaasaa noo dhisana waa infrastructures iska kooban oo ah service delivery ama digital services yaryar oo kooban oo ay dowladdu bixiso, oo ayagana maanta caqabado markaa fiirisid East Africa oo dhan oo anigu aan qayb ka nah. Sanadkan hadda sii dhammaanayo wuxuu ka mid yahay Africa marka la fiiriyo waddamada ugu threatka badnaay oo weerarada cyberka ah ay ku dhaceen East Africada marka la fiiriyo, oo dhibaatooyin badan ay u geysatay. Specifically hadda Kenya oo kale oo digital serviceskeeda dhan online ahaayeen, laakiin waxaa caawiyay Kenyada arkaysid digital serviceskeeda with cyber security-gooda waa consortium companies, ilaa iyo saddex company plus dowladda ku midaysan oo dhammaan ka shaqeynayo, oo qayb haddii ay duntana qaybta kale ay ku badbaadayaan. Marka it's for the interest oo dowladda ah in ay dhisto, and it's not wax optional ah oo ama waa fiican yahay ama waa xun yahay la dhahayo, laakiin waa wax qasab ah oo dowladduna ay ku qasban tahay in la helo hanaan wada shaqeyn oo, maxaa la yidhaahdaa, public private partnership in all aspects oo digital services, digital infrastructure iyo cyber security overall oo ku saleysan waxyaabaha. Annaga waxaana la gudboon waqtiga hadda aan kusoo aadnay iyo waqtiga dunida ay bilaabeen horumarka cyberka marka la fiiriyo, Africa is very behind. 18 wadanaa lagu tilmaamaa 54-ta wadan oo dhan inay horta ay resilience cyber gaareen ay Africada 54-ka wadan ah. Marka human capitalka waxyaabaha aadka hadda aan xoojinayo privateka iyo dhalinyarada jaamacadaha inay xoogga saaraan ay tahay waa human capitalka aad noogu yar dhinaca cyberka. Annaga shuruuc waa iska soo diyaarin karnaa, laakiin haddii aan la haynin expertiseka shaqadan qaban lahay oo dadka isu keeni lahay, Wax badan ayaa ku lumaya. Marka arrintaas sirta waxaan rabaa messagekaas ka baxsan discussionka inaan u siiyo dhalinyarada, ardayda iyo, maxaa la yidhaahdaa, raggan maanta fieldigan ka shaqeynayo inay isku diyaariyaan fieldi maanta uu bilaaw u yahay Africa oo dhan marka la fiiriyo, laakiin next 10 years, 20 years oo dunida casriga ah ay sii hormareyso dhibaatada uu keeni karo. Marka daaris aan ugu qasbannahay annaga halkaas. Hadda waxaa noo marayo inaan sameyno transaction manual oo ku wada shaqey karaan privateka iyo publica, naqdana catalog ay dowladdu iyo privateka ay ku wada shaqeeyaan all over digital aspectska marka la fiiriyo, including cyber spaceka ama cyber security aspectska. Waa mahadsanta.
Aada u mahadsan yahay Mustafi. Waa si wanaagsan kaabayaasha aada u muhiim u yihiin inaan la dhiso oo laga taxadiro. Sidoo kale waqtigan horta aada noogu yaryahay. Waxaan jeclaan lahaa su-aalaha inaan waqtiga lasoo koobo. Idinku aada u mahadsan. Waa dareemaya wax badan waaweyn inaan fadhiso, su-aalahana aad muhiim u yihiin, waqti badan saas u qaadanaya, laakiin waqtiga inuu hayo dartiis inaan waqtiga aan ka faa'iidaysano. Su-aashan waxaan weydiinayaa Injineer Cabdifataax iyo sidoo kale waxaan weydiinayaa Injineer Cabdisaaq. Hadda waxaan ku hormarinayaa Injineer Cabdisaaq. Waxaa weydiinaya sidee dowladda iyo shirkadaha gaarka ah u dhisi karaan hab lagu wadaagi karo macluumaadka, kaasoo ah mid ammaan ah oo lagu kalsoonaan karo? Saa ognahay, wadaagista xogtu waxay ka mid tahay dhinaca amniga cyberka ay qayb ka tahay. Soo dhawow, injineer.
Dabcan public iyo privateka xog way wadaagi karaan, laakiin waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan waa inay jiraan forums. Tusaalehaan, xogee waxaa jirta badanaa hadda dowladda lala wadaago. Tusaaleahaan, qofkii hadda canshuur bixina ama shirkad waxaa laga yaabaa xogo badan oo sir ah inay la wadaagaan, ama ha noqoto qeybaha canshuura ha noqoto ama wasaaradda ganacsi ha noqoto. Taasna ayada itself waxaa protect gareynaya data protection law, sharciga dhowrista xogta, oo asagana qeyb markay imaato inaan xogaha la ilaaliyo oo process iyo nidaamyo laga rabo in ay hay-adda xog dhowrista ayadana ku baarto kuna kormeerto hay-adaha dowladda. Marka xogaha la wadaagi karo midna waa mid ku imaata process sharci oo ah qofka inuu tusaalahaan wuxuu diiwaangelinaya shirkadu leeyahay, canshuuru bixinayaa, financial statementiga canshuura iyo waxyaala badan waxaa jirta laga yaabaa inuu uu la wadaagayo ay dowladda ku khasbanta, taasoo sharci ka dhiga wax mandate. Midda kalena xogo kale waxaa jiro oo ayagana oo ay wadaagi karaan nooc ma haddii ay jiraan qaabab kale iyo forums ay wax isku wadaagaan, laakiin badanaa wax dhan waxa ilaalinayo oo ugu muhiimsan waa shuruucda. Ani waxaan xasuustaa mar dowladda loogu diiday in xog loogu soo wareejiyo sababtoo ah data protection looma haystin. World Bankiga loogu diiday, hay-adaha UN-ka iyo World Bankiga iyo ay ku qabsanayeen oo ay dhaheen caddeyn keena inaad leedihiin data protection law. Reasonkaasa iyo baahidaas badanaa bilowday in ay dowladda wasaaradda isgaarsiinta ay dadejisa arrinta aada muhiim u noqotay. Marka waxa ugu muhiimsan oo waajibaad saaran, ama ha noqoto qof private ama ha noqoto shirkad private ama ha noqoto an individual, wax waajib ka dhigayo sharciga data protectionka xogaha lala wadaagay inay ilaaliso, taasoo ah inaysan cid kale u baxsanin. Tan kalena waa in ay ayaga nidaamyo cyber security ay measurements qaadataa oo tallaabooyinka ugu muhiimsan iyo qaabka practice-ka ay raacaan labada dhanba. Laga yaabaa dowladda ayada xataa xooga qaarkood inay dhanka kale la wadaagto ama isweydarsadaan. Midna waa mid laba dhinac ka dhexeeyo, heshiisi iyo xooga isdhaafsanayaan. Laakiin hadda waxaa ugu muhiimsan sharcigaas ayaa ilaalinaya data protection. At the same time waxaa kaloo ilaalinayo sharciga cyber security law iyo policieska ay wasaaradda boosa isgaarsiinta agencies, taasoo ah u gogol xaareyso wax ugu muhiimsan. Dabcan wax walbo marka aan leenahay waxa ugu muhiimsan sharci waxaa waaya sharci waajibaad iyo mas-uuliyadda ka dhalanayso, taasoo qofku ilaalin karo. Maadaama waxa kaloo soo xigana waxaa jiro heshiise hadday jiraan ka dhexeeyaan oo xoogaha la xiriiro, tusaale ahaan shirkad ama shirkad private oo kaleeto ama xoogo kale ay dowladda la wadaageen, In la ilaaliyo. Waxaa kaloo soo galaya business secrecy oo kaleeto. Waxyaala waxaa jira shirkadaha qaarkood oo kaleeto in ay soo gudbiyaan. Tusaale, waxaa jirta wasaaradda ganacsiga weelada ama qeyb patent ama copyright, waxyaalaha lagu qofka ku xareystaa jiro oo ayadana qofka waxyaala oo secret business ah inuu uu ayadana ee dowladda ilaalisa qofkaas loo dhiibay. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo markaas qofkii xuquuqiisa ku dacwoon karo oo badanaa qofka ilaalinayo uun sharciga iyo nidaamyada markaas loo dejiyey oo dowladda, ama noqdo habraacyo ama ha noqdo protocols oo la xiriira in terms of xogaha qaabka loo dhowro ama habab nidaamyo oo cyberka amniga dhankiisa ayadana oo laga rabo qofka. Qofka markuu mas-uuliyad qaadayna, mas-uuliyaddiisa asiga oo raba ilaalinayo, hadduusan tallaabooyinka waa hadda waa tusaale ahaan xogag badanaa lagu aaminay, xogagaas lagu dhiibay, hadduusan nidaamyadii laga rabo oo standardka oo minimum standards u raacin, dabcan qofka ma laga yeelayo ama institutionka dowladda haada ama private haada lagama yeelayo. Ani mas-uuliyaddeeya ma aha wax awoodday ka baxsan, banaanka ka imaado waayo. Taasi I think waxay noqonaysaa ayada xataa naftirkeeda qofka inuu ku xadgudubay sharciga, because waxaa laga rabay responsibility oo ahaa in uu ilaaliyo standards, minimum standard systemadii waxa laga rabay inuu isticmaalo si uusan u dhicin wax breach ah ama ku xadgudub ama violations ama weerar u dhicin. Marka taasna waa ayadana waa mas-uuliyad kale oo dhan walbaba saaran. Waxaa la dhahaa rights and responsibility, waajib iyo mas-uuliyad. Soo labada dhamo marna dhanay soo aaday, marna dhan kale soo aaday, qofka kale ayay raacaysaa labada dhinac. Marka aan intaas oga baxa.
Aad u mahadsan tahay. Wadaagista macluumaadku aaday muhiim u tahay. In badan hadda saa ka dhawaajiseen, waxaa jirta marar badan oo private ay jiraan khataro amni oo ay la kulmeen oo khasaaro badan geysata, taasoo aan soo shaacinin oo ayaga dhexdooda ku ekaata. Marka haddii la shaacin lahaa oo laisla wadaagi lahaa, waxaa laga yaabaa inay dhici lahayd inay shirkado kale ama institutionka dowladda aysan ku dhici lahayn. Marka si loo abuuro kalsooni lagu share gareeyo informationadaas iyo waxyaabaha dhacaya dhanka threat intelligence, sidee loo abuuri karaa iskaashigaas? Waxaan weydiinayaa Engineer Cabdifatax.
Ifraax, aad waa mahadsan tahay, engineere. Waxaan dhihi karaa, maaragtay, waa waqti xaadirkan la joogo waa waajib, waa laga maarmaan in ay jirto nidaam ay maaragtay macluumaadka ay ku share gareeyaan dowladda iyo private sectorka, in hadda lasii dhiso. Saa ka war haysaan, hadda private sectorka aan ka warramaynay, supermarketka ugu hooseeya maanta waxa uu maaragtay datadiisa uu ku manage gareynayo waa digital, waa oo point of sale u isticmaalaya. Kuma jiraan maaragtay other sectors kale ee maaragtay businessyada kale. Wax kasta oo paper work ka dhalanayay waxay ku fikirayaan in qof software developer ay u yeertaan, ay yidhaahdaan systemkaan aan isticmaalno, sidee digital ugu bedeli karnaa? Heerkaasaa hadda la marayaa oo Kaafiye iyo team aa nala joogo, maaragtay, runtii arrimahaas aad uga shaqeeya. Marka hadda waqti xaadirka la joogo datada waa kala go'go'an tahay waddankii yaalla, oo weli chance baa chance-aa la haystaa xagga dowladda iyo maaragtay iyo privateka. Imagine waxaanu data ah oo national maaragtay data centerkii lagu host gareeyo oo maaragtay maaragtay government solutionskii oo dhammaan la provide gareeyo, isbitaaladoo kale lagu qasbo inay one software ay isticmaalaan oo health maaragtay solution ah, halka ay hadda servero gaargaar ah, qaarkood cloud u saaran yahay, qaar servero dayacan oo public IP inta laska geliyey oo maaragtay software lagu shubay oo aan xitaa wax FortiGate ama wax firewall lahayn oo meelaha uu isaga yaallo. Waxaasoo data ah haddii laisugu geeyo meel oo dhammaan dowladda xitaa critical infrastructure-kii ay apply garayso oo korontadii xitaa dowladda ay digitize garayso, waxaasoo dhan haddii la gaaro oo uusan uu weli gaab ka jiro privatekii iyo dowladdii, xaggee maaragtay gaari karnaa? Waa runtii caqabad waxaa imaan karta xoog leh haddaanan laga warhayn waxyaabaha private ka dhacaya. Marka waxaan dhihi lahaa in la advocate gareeyo, la dedejiyo shaqada maaragtay ay hayaan hay'adda oo hadda weliba aadka u qusaysa DPA, in la dedejiyo si maaragtay loo helo macluumaadka waxyaabaha ka dhacaya maaragtay private sectorska ama incidentska. Lama dhihi karo incidents ma dhacaan, waxyaabo minor waa imaan karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay madal oo arrintaa lagu share gareeyo, in horta la mideeyo u baahan yihiin private sectorska marka hore.
La ogaado incidentska, waxyaabaha ka dhacaya, meel ay si maarata transparent ugu soo gudbiyaan. Midda kale, inaan iyaga un laga sugin, maaragtay, inspections iyo audits ay bilowdaan oo maaragtay DPA ay shuruucdii loo maaragtay pass gareeyey inay apply gareyso oo right u siinayo inay private sectorka la xisaabtanto, ay audit gareyso systemyada dadkan datada haya, sidee maaragtay horta uu u yaalaa, maxay isticmaalaan, shahaadooyinkii standardskii loogu talagalay ma apply gareeyeen, oo maaragtay xagga security-ga qalabka isticmaalayaan ma gaarsiisan yahay, update ma yahay. Dee cid ka war haysa ma jirto. Company walba isagaa hadda wixiisa haysta, isagaa maaragtay ka war haya. Taa horta in marka hore la diyaariyo u baahan tahay. Kadib private sectorska la mideeyo oo la isugu geeyo maaragtay madal ay informationskaas oo dhan ay iman karaan, iyadoo very transparent ah oo ay DPA ay soo push garayso. Dhankii dowladdana markaa maxaan ku idhaahdaa, loo gudbiyo oo wixii actions ah dhammaan ay ka wada qayb qaataan, aqoontii hadday noqon lahayd, hadday qalabkii noqon lahayd, wixii improvement waddanka lagu sameyn karaan la sameeyo. Sidaasaa lasaga kaashan karaa ayaa ay ila tahay.
Aada umahadsantahay, injineer. Qodobo muhiima ka dhawaajisay. Iyo waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, maadaama waqtigu hayo. Su-aasha u dambeyso waxaan jeclaan lahaa qof kasta inuu kusoo koobo waqti aada u kooban. Waxaan su-aasha waxa waaye dhammaantiin aan weydiina, maadaama aan closing sameynayno: maxay tahay hal tallaabo oo ficil ah oo dowladda iyo shirkadaha gaarka ah si wadajir ah u qaadi karaan muddada dhow si loo xaqiijiyo amniga dijitaalka ee cyberka oo aan maanta madashaan uga hadlayno? Waxaan jeclahay inaan microphoneka u dhiibo Injineer Seki.
Aniga waxaan jeclaan lahaa wax walba iyo tallaabo walba oo loo qaadayo in security-ga ay by design ay marxalad kasto ay qayb ka ahaato oo lagu daro cyber security design mashaariicda ama shaqooyinka private iyo public labadaba ay ka wada shaqeynayaan. Maasanta.
Soo dhawow, Injineer Saifudiin. Isla su-aashaas adigana, maxaa gabagabada ay noqon kartaa halka tilaabo ee aan ka qaadan karno iskaashigan oo noqon karta tallaabo si ficil ah waqti dhow loo qaban karo, loo hirgelin karo?
Aad baa umahadsan tahay mar kale. Su-aashaas waxaan ku jawaabi lahaa, waxaan u baahannahay in la sameeyo platform wada jir ah oo maxaa la yidhaahdaa ka kooban qeybaha kala duwan ee dhammaan, ama private ha ahaato ama public ha ahaato. So platformkaas haddii la sameeyo ama xarun response center in la sameeyo, iyadoo ka jawaabto, iyada loo report gareeyo, kana jawaabto wixii khataro ah, wixii maxaa la yidhahdaa cyber security related ah oo ama khatar ah ama horumarin ah ama maxaa la yidhahdaa loo sameeyo tusaale ahaan. Marka in meel wada jir ah oo xarun wada jir ah oo publica iyo private ka dhexeysa haddii la sameeyo, waxaan is leeyahay maxaa la yidhaahdaa platformkaas, coordination platformkaas wuxuu ka shaqeyn karaa in information la share gareeyo, la is trust gareeyo. Hadda tusaale ahaan problemka ugu badan waxaa waa trust la'aanta. Qofna cidna cid kale inay trust gareysa ma rabto, inkastoo already bangiyadu ay bilaabeen, dowladdu ay bilowday inay bangiyada private-ka aaminto oo ay maxaa la yidhahdaa la shaqeyso, haddana weli trustigii shirkadaha naftarkooda waxaa ka dhex jira competition, maxaa la yidhaha, competition iyo tartan xoog badanaa ka dhex jira. So waxyaabahaas challenging maxaa issueska in dialogue lagu xaliyo oo dialogyadan iyo forumskan oo kale maxaa la yidhahdaa inta la abuuro platformkaasna uu shaqeeyo. Sidaasaan maaragtay uga jawaabi lahaa. Mahadsantahay.
Aada umahadsantahay.
Waxaan kaloo ku dari lahaa one recommendation oo ah qof walba oo jooga wuxuu isticmaalaa part of the cyber waaye. Marka cyberka la isticmaalayo, solicitingkiisaa badan, shaxaadkiisaa badan, uu kugu dhiirigelinayo inaad wax gelgeliso, xogtaada inaad geliso, xaaskaaga magaciisa sheegto, daadaada magaceeda sheegto, waxyaaba badan uu kugu sameynayo. So emailada la isticmaalayo, waa tanadaai lahaa, qof walbo meeshan ka mid ah wuxuu galaa waxa la dhaho contract la yidhaahdo, click wrap buu galaa. Marka click wrapku waa heshiis aad la gelayso cidda websitekaas iska leh ayaad la gelaysaa. Saas daraaddeed waxaa u baahannahay marka in qofku uu emailka akoonka ugu xiran ama telefonka akoonka ugu xiran ama xogtiisa gaarka uu email gaara u isticmaalo, emailo kale oo iska aan accurate information uusan ku jirin uu ku dhex mushaaxo Internetka oo emailadaas kale uu iska isticmaalo si xogtiisii dhabta ahayd meelaha kala duwan taalay uu, maxaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo intaa dheer, dowladda Soomaaliya hadda waxay samaysay wax la yidhahda national ID. National ID-gu wuxuu midayn doonaa dhammaan xogaha kala duwan oo qof walba meel kale uga jira. Xagga Cabdulaahi baa, xagga Maxamed baa lagaa yidhaahdaa, halkan Maxamuud baa lagaa yidhaahdaa, xagga Cabdulaahi baa laga yidhaahdaa. Meelo badan oo daatadaadi ku jirto oo waxaa laga yaabaa ay ku kala duwan tahay, oo meelna Warsama kugu qoran tahay, meelna Waasuga kugu qoran tahay. Waxaas oo dhan waxaa midayn doona, maxaa la yidhaahdaa, national ID-ga midayn doona. So dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay soo saarto in dadka waxaa laga rabaa horta inay national ID-ga qaataan. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay soo saarto social security number, qofku inuu meel kastuu joogaba hal xog uu leeyahay tusaalahan. Taasna waxay noqonaysaa wax la wada wadaagi karo, qofkii identitygiisa la garan karo, waana one of this security-ga inuu maaragtay uu hagaaga ah.
Aad mahadsan tahay. Soo Injineer Cabdirasaaq, talada ugu dambeysa oo ficilka la sameyn karo oo degdeg ah adoo waqtigana nooga faa'iideynaya.
Waxaan kusoo koobi lahaa waxaa muhiima, maaragtay, in dowladda ay lead ka qaadato oo, maaragtay, dowladda ay hogaamiso. Waan ka warhaynaa waxyaalo badan oo impossible ahaa oo maanta dowladdii ay, maaragtay, runtii ay hirgelisaa jiro, oo xagga canshuuraha oo kala qayb ka ah. National ID-ga ka mid ah oo aad aragteen safafka loogu jiro. Markii hore dad badanaa kaftan u malaynayay, laakiin markii dowladda enforce garaysay waxaa aragteen safafka iyo faylka loogu jiro intuu la egyahay. Shirkadihii inay iswacaan impossible ay ahayd, dowladda possible ay ka dhigtay oo runtii culays badan ay saartay. Hadda waxaa jiro team oo CERT ama cyber emergency response team aa jiro oo lagu midaysan yahay. Teamkaas oo kale in la activate gareeyo. Waxyaabaha qaar, maaragtay, still hadda waa laga hadlayaa un, maaragtay, every year in dowladda implementation ay, maaragtay, u gudbiso dhanka cyberka. Shuruuc iyo waxyaabo badan oo hadda la horgeeyay waa jiraan baarlamaanka, laakiin implementation rasmi ah ayaa maqan. Marka hay'adihii quseeyey, tiimkaas la dhisay, wixii oo dhan in dowladda ay sida ay, maaragtay, canshuurihii iyo howlahan kalean ka hadlay ay awoodda ay u fulisay, sidaas oo kale in lagu, maaragtay, enforce gareeyo shirkadaha inay apply gareeyaan lagu qasbo ayaan, maaragtay, soo jeedinaya. Waan ka baxay.
Aad ugu mahadsan tahay intaan Cabdisaaq. Soo dhawow gabagabada talada ugu dambeysa oo runtii meesha soo xiraysa.
Ani waxaa isleeyahay waxa ugu muhiimsan tallaabooyinku waa inay iskaashadaan public iyo private-ka si ay noqdaan wax tallaabooyinka la qaadayo. Tusaalehaan, istaraatiijiyadda cyberka ayaa jirto dhaqangelinteeda. Marka waxaa isleeyahay la-aanteed sharci iyo policies la develop gareeyo, waxa ugu muhiimsan waxay tahay in dhaqangelintiisa la hirgeliyo, public iyo private iskaashadaan, iyo caqabadaha oo in the future imaadayo. For example, the impact assessment haddaysan jirin, why ay ineffective yihiin ama u shaqeyneyn, taasna ayadana la follow up gareeyo, implementation ka bacdi monitoring and evaluation lagu suubiyo sidii sharciyadii iyo nidaamadii laga rabay oo labada dhanba, dabcan cyberka khusay iyo data protection labadooda, because calaaqada ka dhexeysa noocumaa waa iskaag dhow yihiin. Midna waa mid external, midna waa internal ka imaaneysa, oo data protection waa marka la fiiriyo waa wax ma aha banaanka, ma wax internal, like cyberka waa wax banaanka attack ka imaanayo iyo mas-uuliyad saaran. Marka waxaa isleeyahay in la iska kaashado labada dhanbo oo na loogu wadaago qaababka ugu muhiimsan ay wada shaqeyn karaan iyo istaraatiijiyadda qaababka ugu muhiimsan loo dhaqangelin karay cyber security-ga, oo weli aada muhiim oo dhaqaalaha waddankan, maadaama wax kale la isticmaalin oo wax walba digitalize laga dhigay. Waa mahadsantahay.
Aad mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii sessionkeena maanta. Intaan nooga egyahay. Aad aan ugu mahadcelinayaa martida barnaamijka igaga qayb gashay oo ka kala socota hay'ado kala duwan, public iyo private-ka, oo ahaa khubaro runtii aada ugu xeeldheeraa. Waqtiga ku yaraaday dartiis barnaamijka waxa waaye qaybo badanaan ka reebnay. Sidoo kale waqtigu aada u yaryahay. Waxaan jeclaanahay dadka inaan su-aalaha siino, laakiin waqtigu naga yaryahay. Haddii lasoo koobi karo qof iyo labo waa siinanaa, idinkuna su-aalihiinana soo koobo, mawduucan aan ka bixinana insha Allah.
Sidii hay'adaha dowladda iyo kuwa private-ka ah, sida private loo leeyahay si wax ku ool ugu hal mar socda. Sidee hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay si wax ku ool ugu wada shaqeyn karaan? Sidii loo xoojin lahaa amniga digitalka iyadoo wax u dhimeynin individual interestiga, without compromising their individual interests? Thank you.
وفقنا لما تحبه وترضاه. Laba su-aalan qabaa. Magacaygu waa Injineer Cabdiqaadir Muxiidiin Khaliif. Su-aasha koowaad waxaa waaye, dowladda Soomaaliyeed maxay fursad u siin la'dahay injineerada Soomaaliyeed ee dalka ku nool, dibaddana wax kusoo bartay? Cyber security laga hadlaa, dadkii aqoonta u lahay way joogaan, fursaddii lama siinaayo, dad ajaaniba waqti badan la gelinayo. Waay ay dowladda uu arki la'dahay dadka aqoon-yahanada ah ee dalka jooga ee Soomaalida ah? Private sectorka waxaan weydiinaya hal su-aal. Private sectorka su-aasha weydiinaya waxay tahay, why ay dad khubaro caddaan ah u isticmaaleen iyadoo heli karto khubaro Soomaaliyeed oo shaqada ay qabanayaan ka wanaagsan qaban kara? Haddii looga baqaayo inay sabqun wax haleeyaan Soomaaliya leeyahay dowladda, dee isqabsiga qof walba wixiisa u alaashanaaye, marka kaleba damiino damiino maal iyo damiin waa la isweydiiyaaye, injineeradan in la damiinto oo loo dhiibo shaqadii dalkooda la promote gareeyo, waay ay private-ka u sameyn layihiin? Ugu dambeyntii, hal comment aan ku darsanaa. Dadka meeshaan fadhiya, run ahaantii inaan hortiina soo istaago oo su-aal idin weydiiyo waan aadan ugu faraxsanahay, laakiin waxaan codsanaa, maadaama inta halkaan fadhisa dhammaantood ay Soomaali yihiin, mararka qaarkood markaad jeedinaysaan presentationada iyo internationally luqada ajaaniba ku hadashiin, laakiin markaad anaga naga joogtaan, nala joogtaan, naga daaya luqada English. Aada umahadsantihin.
Assalamu alaikum. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Raul Omar Nur, Master of Information Security. Waxaa jaamacad Master Kenya uga soo baxay. Su-aasheedan waxaa waaye inaan weydiiyo shirkadaha iyo dowladaha. Panelistigana waxay mataleen shirkadaha iyo dowladda qaar ka socdo. Su-aasheedu waxay tahay, maxay dowladda iyo shirkadaha xooga u saari laayihiin training and awareness-ka in loo sameeyo shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha shirkadda si loo yareeyo khatarta amniga ee ku imaan karto? Because dadki waa ayaga isticmaalaya systemka dowladda, waxaana jiro insider threat. Insider threatka waa shaqaalaha ayay ka bilaabmaan. Marka sababta ay xooga u saari laayihiin shirkadaha iyo dowladda inay train gareeyaan shaqaalahooda? That's my question.
Su-aasha u dambeysaan ka jawaaba, arrinta la xiriiray training maxaa loo siin awareness ee khaasatan in dadka dowladda u shaqeeyo ama shirkadaha markay noqoto xogta dhankeeda. I think waxaan umaleynaa qof walba oo shaqaalo ama shirkad ama dowlad u shaqeeyo obligationa saaran oo shaqada markii lagu jiro dhexdeeda in terms dhowrista xogta. Khaasatan waxaa jirta waxyaala xogo qaarkood annaga haddaa wadaagno aan dambi ku galayn oo public ah oo dowladda leedahay oo ku jirto, waxay noqon kartaa arrin la xiriiro danta guud. Arrin waxaa jirto oo xeerka ciqaabta ku cado kale, xogo waxaa jirto qofka uusan wadaagi karin oo noqonaysa threatku ee national security-ga ama khiyaano qaran keenayso. Waxyaalo badanoo waxaa jirta. Marka waxay ku xiran tahay marka mas-uuliyaddaasana qof walba oo shaqaale shaqada uu ku jiro waa inuu dhowraa xogta, xogtaasoo noqon karto xog uu qofka qaaday, xog uu ku helay maadaama uu xafiiska uu joogo. Mas-uuliyaddaas kuleta waxaan filaa waa arrin aada u culus, waa arrin oo shaqada xataa looga raacdeyn karo, lagu dacweyn karo, lagu xiri karo. Marka arrinta awareness-ka waxaan is leeyahay way jiri doontaa cyber security awareness aan hay'adda isgaarsiintana way ka shaqeyn doontaa arrimahaas, arrimo la xiriiro barnaamijyo wacyigelinaa jiri doono oo public iyo private loo qaban doono. Taasna waa arrinta istaraatiijiyadda ku jirta NCA da ee la xiriiro. Taas waa arrintaas, meeshaasaan oga baxaya.
Waxaa intaan Iftaaxa siinanaa su-aasha Cabdiqaadir ahayd, maxay privateku markasta khubro cadaana u shaqaaleysiiyaan iyadoo joogto dhalinyaradii dalka?
Ifraax, aada mahadsan tahay. Horta marxalado badan oo runtii lasoo maray waa jireen, dadkuna ay arki jireen dad ajaanib ah oo hub lagu waardiyeynayo oo, maxaan ku yihahdaa, shirkadihii support u imaanayo oo maarata waddamo kala duwan, siiba China oo waddamo kale, maaragtay shirkadaha Huawei markii dhismaha uu socday waayo.
Laakiin hadda sidii horta waa ka duwan yihiin shirkadaha. Saaxiibkeydii horta waxaan rabaa inaan arrintaas xasuusiyo. Dabcan waxaad ka dareemi kartaa, maxaan ku idhahdaa, haddii aad maaragtay aragto magaaladoo kale ama haddaad shirkadaha asxaab ku leedahay, waxaa laga yaabaa maaragtay waxyaabo minor ah oo weliba laga yaabo in laga sii gudbo in support oo qof aan weliba waddanka joogin in maaragtay uu shirkadda si ula shaqeynayo waa suuragal. Laakiin shirkadaha iyo privateka hadda inta aniga aan maaragtay ku hadli karo afkooda, 99% dad ka shaqeeya waa dad Soomaali ah oo aqoon leh oo dhalinyaro ah oo idinkoo kale ah waaye. Taas waxaa tusaale kugu filan, maxaan ku yidhaahdaa, shirkadaha inta badan hadda tusaalahan Bluecom oo kale waa shirkad bixisa adeeg internet waaye oo aniga hadda aan maaragtay maamul guud ka ahay. Aniga waa ii jeedaa nin dhalinyaro ahay oo maaragtay idinkoo kale ah, wax bartay oo wadankii jooga. Wax ajaaniba oo hadda anaga nagu jira oo noo shaqeynayana ma jiraan, oo dhammaan dadka noo shaqeeya waa dad oo maaragtay Soomaali ah oo wax bartay oo dhalinyaro oo idinkoo kale ah waaye. Marka perceptionkii hore waxaan rabaa horta inuu meesha ka baxo oo aydan maaragtay ku halaynin maaragtay shirkadihiini iyo wixii idinka aad laheedeen dad kale, oo idinka aad soo maaragtay wax barataan oo aad soo apply garaysaan. Intaasaan maaragtay ayaan kusoo koobi lahaa.
Aada umahadsan tahay. Isla su-aasha labaad oo ahayd public maxaysan u shaqaaleysiinayn dhalinyarada injineerada Soomaaliyeed sekiya oo siinaya?
Injineer Cabdiqaadir, waxaan u maleynaa si fiican ugu warqabaa public, si fiican ugu warqabaa. Haddii ayadoo la heli karo qof Soomaaliya oo engineer ah oo shaqo qaban karana, waxaan u maleynayaa inuusan asiga xataa shaqayn lahayn oo nin kalaa kor laga keeni lahay. Si fiican ugu warqabaa. Laakiin hal midaan rabaa inaan idiin sheego. 15 sano ka hor markaan jaamacadda computer science ka bixayna, cyber security-ga subject u ahay, as a subject as a network security aa loo haystay, laakiin maanta waa industry oo qofka jaamacadna uma baahno inuu meel u aadana uma baahno, certificationisa available eh. Bal hadda hoolka haddii engineer Maxamed Xaaji soo istaago u dhaho meeqaa certified eh, meeqaa certification in cyber security haysto, waxaan u maleynayaa in yar lasoo helo, oo inta yartaa oo lasoo helana markaas ay inay shaqo ku helaan ay aada u fududahay certificationska markay haysto. Marka waxaan rabaa inaanan waxba eedin dad kale iyo wax kale, laakiin annaga aan nafteena hormarino. Maanta iyadoo la heli karo qof Soomaaliya oo ka jaban, qof dibad looga keenaa ma laha. Laakiin cilmigaa wuxuu noqday, cilmiga waa kasoo gudbay in subject loo dhigtay, hadda industry uu noqday. Qofka certification haysto meesha laga heli karaan laga soo qaadaa. Marka waxaan haddaatana waan sheegay, dhalinyarada hadda jaamacadaha dhigato ama hadda fresh graduate-ka ama u socoto inay wax barato, waa inay ka shaqeeyaan certificationska iyo sida ayaga isku dhisi lahayn. Qofna cyber security-ga maanta shaqooyinka wuxuu ku jiraa adduunka ugu paymentiga fiican marka la fiiriyo wadamada, una baahneen presence badan inuu qofku joogo, asagoo gurigiisa joogo uu ka shaqeyn karo. Marka laas anaga aan niyadda is saarno oo anaga aan dhisno. Qaybta trainingka waxaan umaleynaya injineerka ka jawaabay, laakiin say u wada shaqeyn karaan without compromising yarka su-aashaas weydiinayaan, waxaan umaleynaa inay aada u fududahay. Waana waxaa maanta dhan ka hadlaynay, public private partnership in la helo oo hay'adaha dowladda iyo privateka ay wada shaqeeyaan. Waxaa ku jirto fursad oo dowladdu ayada ay ka dhex arkayso, oo ah fursad inaysan dowladdu keligeed shaqada aysan qaban karin. Marka in la wada shaqeeyo oo la helo mechanism ay labada dhinac ay ku wada shaqeynayaan, inta wayba yartahay. Waxaa laga sii shaqeynaa oo waxaan umaleynaa presentationka data waa la idiin sameeyey NCA. Cyber security departmentiga NCA ga membershipkiisa ilaa wuxuu gaaray global iyo regional, iyo anaga xataa regionalkeena badan, Arab regional jiro, Africa regional jiro, overall world global waxaa jiro membership oo ay qayb ka tahay, oo haddiisan qayb ka naqana aysan heli karin hadhowti isha corporation, privacy corporation aysan heli karin. Maasantiin.
Mahadsanid. Waxaan filayaa inay jawaabta si waafiya helaan. Su-aasha ugu horeysa la weydiiyey hadda waxaan weydiinaa, okay, oo waa mahadsan yahay. Hal comment yaa jiro marka.
Kulankan ahmiyadda leh waxaan rabaa commentka in aan ku focus gareeyo markii laga hadlayo technology-ga adduunkaan ku noolahay. Isagaa runtii horta maanta ka cabaadaya, maxaa yeelay wuxuu ku socdaa runtii aada u maaragtay dardar xoog leh ayuu ku korayaa. Aqoontii aadamahana waa aaday u hooseysaa markii loo fiiriyo isaga. Marka aqoontii way qaban ladahay, isagiina wuxuu ku socdaa fast, waa very fast. Marka iyadoo sidaas tahay, innaga waxaan haysta culays aada u badan.
Saddex arrimood markii laga fiiriyo: kow, isticmaalka cyberka isticmaalayno iyo protectionka aan helayno waa isu dhigmo. Maxaa yeelay waxaanu isticmaalaa si runtii lixaad leh nolosheena. Waa maanta laga sheekay, nolosheena way gashay, laakiin dadkeennu markii laga hadlo dhinacyo badan, dhinaca aqoonta aan ku leenahay iyo dhinaca wacyigelinta, labadaba way hooseeyaan. Hal tusaale bes aan soo qaadanaya hadda. Tusaale, dadka isticmaala telefoonka Hormuud oo kale tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qofkii markii lasoo waco waxaa lagu leeyahay, "Iska ilaali telefoonka, haddii lagu soo waco qof sheeganaya inuu yahay shirkadda Hormuud uu kuu sheegayo inuu ku balan, iska ilaali." Qofkii saa la leeyahay, haddana maalin kasta bulshadii ee lacagtooda qaadanaya. Waxay ku tusinaysaa wacyiga dadka meesha maraya. Ma aha keliya xitaa dadka caadiga ah, laakiin aqoonta aan u leenahay cyberka, marka hadda maxkamadaha la geeyo case fraud ah, aqoonta u leeyahay booliska iyo maxaa ku dhahaa xeer ilaalinta baaraysa arrintaas, ama ninka lawyerka ee ninka difaacaya, ama garsooraha ka garanaqaya, waa garan kartaa intee la ekaan kartaa. Arrin runtii aada adag waay. Marka dhinacaas waxaan uga baxay aqoonta aan u leenahay ama wacyigeena oo liita, runtii waa culeys. Sidaas la mida shuruucda hadda waddanka markaad laga sheekeynaya shuruucdeena 62, 1962-dii ayaa xeerka ciqaabta oo maaragtay la ansixiyey ama la askari waddanka soo galay. Xeerarkan hadda cyber security ama cyber act oo kuwa hadda inoo aasaasayo. Shuruucdeena halkaa maraya iyaduna halis kale leeyihiin, sababta dadkii hindisay runtii wanaag buu jira, laakiin weli dhinacaasna gaab baa ka jira. Dhinaca kale waxaa runtii khatarta sii muujinaya oo aada u lixaadsanaya hadda ka hadlaya aan ku bilaabay technology oo runtii maalinba maalinta ka dambeysa sii horumaray. Maalin waxaan ka qayb galay shir qaranada adduunka uga hadlayeen sidee AI-ga loogu sameyn karaa shuruuc lagu xakameeyo. Waxay uga hadlayeen culeysku naga haystaa maalin kasta app hore, maalin kasta magaaladu waxay markaan fadhiisano oo aan rabno inaan regulation soo saarno ama act la sameeyo lagu xakameynayo, maalin kasta waxaa soo baxay intaasoo app oo cusub aa soo baxaya. Marka adduunkaasa u qaylinaya iyo technologygaas maarata iyo nolosheena saas runtii culeys waaye. Tala ahaan marka waxaan qabaa in aan helo dadkii wacyigelin toosa in la helo dhibaatooyinka ka dhaca. Hadda maanta ma aqaan haddii lasoo bandhigo ama lasoo wado, laakiin waxaan jeclaan lahaa in ama case study la sameeyo dhibaatooyinku meesha ay marayaan adduunka meesha. Dadku waxa way isticmaalaan laakiin ma yaqaanaan sida dabkii oo kale u gubanaya. Qof aan dab qorin oo ku ciyaarayo oo kale waa intaasoo qof oo wax akhbaar aan ka haynin adduunka siduu wax loo isticmaalay dhibaatada u geysanayo ayaa isticmaalaya. Marka dadkii dhibaatooyinka uu sameeyo iyo inta malaayiinta lacagee lagu dhaco iyo inta adduunyada uu kharibay iyo inta magaalooyin uu istaajiyey iyo inta baabuur uu istaajiyey, cyber ma taqaannaa cyber attack, in waxaan jeclaan lahaa dadkii loo soo bandhigo oo la tuso ka horta. Sidaas oo kale inay la tuso iyadana lagala hadlo maxaa looga bixi karaa, solutions iyo sida dadka xal u noqon karaa. Waxaan is leeyahay arrimahaasi waa aasaaska, kadibna waxaa noqon karta markaas tallaabooyinka kale soo bixi karaa. Mahadsantahay.
Wuxuuna ka dhawaajiyey qodob aada muhiim u ah. Dhammaan waa mahad celinayaa khubarada igala qayb gashay sessionka, sida wanaagsan ay noogu faahfaahiyeen. Messageka ugu dambeeya meesha aan ka fahanayna waxaa waaye inuu yahay amniga digitalka internetku iskaashi labada dhinacba, uusan ahayn hal dhinac keliya. Aada mahadsan yihiin labaad iyo saddexaadba. Dhammaan dhegeystayaasha waa mahad celinaya su-aalahooda iyo commentooda quruxda badan iyo waqtigooda iyo dulqaadka badan ay muujiyeen. Waxaan jeclaan lahaa inaan galno hadsada tiimkeena oo sessionka jeediyey. Aadaan mahadsantiin.